Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa taxanihii aan markaasi kaga jawaabeynay imtixaanaadka qaranka. Maadada chemistry ayaan horey markaasi aan usoo sharaxnay. Biologyga ayaan markaasi ku guda jirnaa. Saddex qaybood ayaan markaasi horey uga soo hadalnay. Qeybtii ugu dambeysay waxay ahayd qeybta matchingka ama isku aadinta. Waxaa ka horeeyey qeybaha meelaha ama isku aadinta ama meelaha banaan buuxinta iyo sidoo kale goobagelinta ayaa markaasi ugu horeysay. So marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa qeybta ugu dambeyso ama muuqaalka ugu dambeeya aan ku sharxayno imtixaanka qaranka ee la qaaday sana dugsiyeedkii hore 2022 2023, marka loo fiiriyo xilliga aan markaasi duubayo muuqaalkan. Sahan Academy waxaad ka helaysaa koorsooyin kala duwan oo ay kamid yihiin caafimaadka, computerka, xisaabaadka, biology, chemistry oo form 1 ilaa iyo form 4 oo hab online ah aad markaasi ku qaadanaysid ayaa diyaar ah. Waxaa xusid mudan in goordhow markaasi aynu baahin doono afarta fasal oo markaasi form 1 ilaa form 4 ah oo physics iyo markaasi math ah. Ka faa'iidaysi wacan. Part 4 ayaan maraynaa. Waqti badan ma rabno inaan ku qaadano. Qeybtan waxay tahay waa answer the following questions, waa direct questions waayo, waana qeybta ugu badan oo 60 marks ayaa markaa saaran. Su-aalahan soo socda ka jawaab ayuu ku dhahay. Su-aalaha qaar dhowr qeyb ay markaasi ka kooban yihiin. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "Define the following terms." Qeex ayuu ku dhahay ereyadan soo socda. Gene mutation maxaa la yidhahdaa? Si lamid ah gene therapy maxaa la yidhahdaa? Mid mid aynu uga hormarna. Marka gene mutation iyo gene therapy ayaa markaasi aan qeexayna. Waxaa jira markaasi qeyb aan soo diyaarsanay oo shaashadan markaasi ah oo aan kaga jawaabayno su-aalahan. Halkan marka waxaan ku qornaynaa number one. Qeybta markaasi number one-ka marka A iyo B ayaan markaasi u sameynaynaa. Qeybta markaasi A waxaan kaga jawaabaynaa wax la yidhahdo gene mutation. Marka gene mutation definitionska ugu yar ayaan markaas soo qaadanaynaa. Waxaan dhihi karnaa waa DNA code change ayaa markaas leenahay, yani sida DNA da ay u taxan tahay in ay markaasi iska bedesho in a gene ayaa waxaa la yidhahdaa gene mutation ayaa markaas la yidhahdaa. Ama laakiin gene therapy, markaan aan leenahay gene therapy, waxaan ku qeexaynaa, waxaan leenahay waa fixing genetic problems, fixing genetic waxawaaye problems by adding repair, okay, comma, repairing or altering genes, okay, altering genes ayaa waxaan leenahay waa in macnaa la bixiyo dhibaato markaasi genetic ah oo markaasi jirto, iyadoo markaasi la sameynayo maxay in wax lagu daro, genes lagu daro ama repairing lagu sameeyo. Repairing si khaldan ayaa marka uu qoray repairing, okay, si lamid ah altering genes in laga shaqeysiiyo. So marka qaybtan waa su-aasha koowaad waay. Marka aan ku laabano number two ayaa markaasi aan sii diyaarsanaynaa. Haddii aan ku laabano qeybta imtixaanaadka, su-aasha labaad waxay ku leedahay: "Mention three types of biodiversity." Saddexda nooc ee biodiversity sheeg. Sidaan wada ognahay, waxaan leenahay the three types, okay, of biodiversity r ayaan leenahay. Marka okay, waxaan leenahay r, okay, A B C ayaan markaa u kala saaraynaa. Waxaan leenahay nooca koowaad, waxaan leenahay genetic, okay, genetic biodiversity. Okay, waxaa xusid mudan in waxaan oo dhan aad kaga jawaabaysid buugga answer bookletka. Sidoo kale species, okay, species biodiversity. Nooca saddexaad oo markaasi ah ecosystem bio, okay, biodiversity markaasi ah biodiversity. So marka su-aasha labaadne jawaabahaas ayaa markaasi ay leedahay oo saddexdaas nooc ayuu markaasi biodiversityga markaasi uu sii qaybsama. Haddii aan aadno su-aasha saddexaad oo pageka afaraad markaasi taalo. So marka su-aashan afaraad meeshan ayaan kaga jawaabeynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga inaad answer bookletka markaasi aad ku muujiso. Identify uu ku dhex caday the members of nervous system. Marka hore caday adoo based on ku saleynayo the following chart, the flow chart given below. Sawirkan soo socdo adoo ku saleynayo buuxi ayaa lagu dhahay. So marka Waxaad ku buuxinaysaa adiga answer bookletka markaa ku buuxinaysaa. Sidaan wada ognahay, nervous system waxaa loo qaybinaa central nervous system, iyo inta waxaan ku qoraynaa marka waa peripheral nervous system, ama waxaan leenahay simply PNS ayaa markaasi aan leenahay. So marka PNS ayuu markaasi u noqona. Central nervous systemka isaga waa uu qeybsamaa oo waxaa loo qeybinaa laba qeybood. Waxay kala ahaayeen: kow, qeybta koowaad waxaa la yihahdaa waa brain. Okay, qeybta labaad haddii markaasi aan aadno oo nervous systemka markaasi uu ka kooban yahay, waxaan oo dhan waxaa lagaa rabaa in answer bookletka aad ku qorto, sababtoo ah imtixaanka warqadda markaasi ku qoran waxa waaye lama saxayo, waxa la saxayo waa jawaabahaas keliya waay. Marka spinal cord iyo markaasi ay noqonaysaa qeybta labaad. Brain marka qoraalkeeda markaasi iska sax. Okay, brain qoraalkeeda inaad iska saxdo ayaa markaasi fiican waayo ansaxan hadda brain ay markaa noqonaysaa. Waayahay, PNS ka isagana waxaa loo qaybinaa laba qaybood oo kale ah sensory division, iyo sidoo kale qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa waa motor division ayaa markaasi lagu magacaaba. So marka su-aasha saddexaadne halkan ayaan markaasi aan kaga jawaabnay. Markana waxaan aadaynaa su-aasha afaraad oo markaasi ah waxa waaye illustrate the steps of the repair of broken bone. Marka laf ay jabto waxay maraysaa steps ay maraysaa. So marka stepskaas sheeg ayuu markaasi ku dhahay. So marka sidaan wada ognahay, su-aasha saddexaad waynu kasoo jawaabnay. Su-aasha afaraad ayaan markaasi aadaynaa. Waxaan leenahay steps of broken bone. Okay, steps of broken bone repair. Waxaan leenahay stepska ay marayso waa ilaa iyo shan step ay maraysaa. Buugga qaar ayaa ku qoran, laakiin shan step ay maraysaa. Shantaas step waxaan leenahay stepka koowaad horta marka hore inuu dhaco injury ama wax la yidhaahdo injury ama wax la yidhahdo maxay inflammation inuu or dheh or inuu dhaco inflammation ayaa markaasi dhacayo, caabuq ayaa markaasi meesha ka dhalanayo, inflammation. Okay, inflammation ayaa markaasi dhacaya. Marka ugu horeyso stepka koowaad waa injury ama inflammation inuu meesha ka dhaco. Si lamid ah in fibrocartilage in markaasi uu sameysmo. Waxaan leenahay fibro cartilage, okay, cartilage, okay, fibrocartilage ayaa markaasi meesha ka samaysmayo. Waxa waaye callus formation aan leenahay. Okay, formation, okay, ayaa markaas samaysmayo. Qeybta C waxay markaa tahay si lamid ah bony callus formation oo samaysmayo, bony callus, okay, formation ayaa markaas leenahay. Okay, qeybta u dambeysa ee D-ne waxay markaasi noqonaysaa maxay? Waa laga horeeya, waa remodeling ayaa markaasi la sameeya, remodeling ayaa markaasi la sameeyaa, remodeling. Okay, qeybta u dambeysana waxay markaasi ay tahay waxa la yidhahdo recovery and rehabilitation. Recovery and rehabilitation ayaa markaas sameysma, rehabilitation, okay, ayaa markaasi dhacay. Okay, marka su-aashan qeybtan marka stepskan intaan ayaa markaasi ka gudbaynaa. Number 5 ayaa markaasi sii diyaarsanaynaa oo ah su-aasha markaasi shanaad. Okay, haddii markaasi aan ku noqono imtixaanka, su-aasha shanaad waxay leedahay compare, isbarbardhig ayuu ku dhahay, between, waxaan isbarbardhigaynaa negative feedback iyo positive feedback mechanisms, isbarbardhig ayuu markaas ku dhahay. So marka su-aashan comparisonka waxaan kaga jawaabaynaa qeybta answer bookletka oo waxaan leenahay waa soo marka waxaan leenahay the comparison, inta waxaan leenahay comparison, sorry, between negative and positive, okay, positive feedback mechanisms. Okay, waxaan leenahay A iyo B ayaan marka u kala soconaa ama daashaan leenahay. Waxaan leenahay negative markaan ka hadlayno negative oo kale aan ku horumarno negative, laba dhibcood eh. Waxaan leenahay kow horta maintains balance, maintains, okay, maintains balance. Qodobka koowaad uu noo qabanayo waa maintains balance. Si lamid ah wuxuu qabanaa maxay? Wax la yiraahdo opposes change ayuu markaas cagsi ku yahay, opposes, okay, Change. Okay, isbedelada dhacayana waa markaasi mid markaa kasoo horjeeda. Okay, si lamid ah waxaa markaasi dheeri ku ah oo good for stability ayuu ku fiican yahay. Waa good, waxaan leenahay good for stability. Okay, iyo sidoo kale qodobka u dambeeya oo ah slow for fast action. Slow waxaan leenahay slow, okay, meeshan aan slow for waxaan leenahay fast action, fast action ayuu markaas u noqonaa, slow for fast action. Waayahay, marka qeybtan xoogaa waxa waaye qoraalada qaar ma aqaano waxaa ku dhacay, isbedel yar ayaa markaas jiro. So marka aan eegno positiveka, positive aan dhahno, aan eegno marka positiveka isaga. Waxaan leenahay positiveka waa amplifies change ayaan leenahay. Ko amplifies change ayaa marka hore aan leenahay, amplifies, okay, amplifies change ayaa markaas leenahay, amplifies change ko haye. Qodobka labaad, qodobka koowaad ayaa markaas aan sheegnay amplifies change. Qodobka kale wuxuu yahay waa reinforces itself, okay, forces, okay, itself ayuu markaas isaga u yahay. Okay, meeshaan marka e ayaa markaas laga rabaa, e ayaa laga rabaa. Waayahay, si lamid ah waxaa markaasi kamid ah markaan ka hadlayno positive feedbacka, good for last response ayaan markaas kusoo gabagabaynaynaa, good for last, okay, last response, okay, response ayaa markaasi aan leenahay. So marka qeybtan marka intan ayaa markaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aadaynaa marka su-aasha lixaad, su-aasha shanaad ayaan markaasi qeybtaas kusoo gabagabaynaynaa. Aan aadna marka su-aasha lixaad. Waxay ku leedahay: mention the techniques used in genetic engineering, four of them. Waxuu ku dhahay waxaad tirisaa farsamooyinka la isticmaalayo marka genetic engineering la sameynayo, afar ka mid ah sheeg. Waxaan filaya inay 10 ahaayeen. Marka 10-kaas afar ka mid ah ayaan markaasi sheegayna. Waxaan leenahay techniques used for genetic engineering, okay, ama four of afar ka mid ah leenahay, four of them, afar ka mid ah marka aan rabno. Okay, waxay kala yihiin, okay, aan kala socono marka aan qorno afartaas maxay kala yihiin. Marka way badan yihiin, afar ka mid ah kaliya sheegayna. Waxaa kow ka ah waa recombinant DNA, recombinant DNA, okay, recombinant DNA qodobka koowaad waay. Qodobka labaadne waxaan qaadan karnaa PCR ama polymerase chain reaction. Ilaa afar aan lala weydiiyey. Qodobka saddexaad waxaan qaadan karnaa gene cloning aan qaadan karnaa, gene cloning aan leenahay, gene cloning ayaan leenahay, space dimension, gene cloning ayaa markaasi aan leenahay. Hadda afar ayaa markaasi inoo qor, saddex aa noo qoran. Iyo qodobka afaraad waxaan ka dhigan karnaa maxay? Transformation, okay, transformation iyo markaas wuu noqon. Okay, su-aasha toddobaad ayaan markaasi aadaynaa oo imtixaanka iyo markaasi aan ku noqonaynaa. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay waxa waaye identify the stages of the translation of DNA. Waxuu ku dhahay waxaad sheegtaa stageska ay marayso marka DNA la translation lagu sameynayo ama la badinayo. Okay, stages of DNA translation ayay are afar waaye. Kow waa initiation. Okay, labo waa elongation. Okay, saddex waa translocation. Okay, afarna waa ama qodobka u dambeeya waxaa la yihahdaa waa termination. So marka qodobkana waxa waaye su-aasha toddobaadne intaas ayaan marka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aadaynaa su-aasha sideedaad oo markaasi leh oo su-aasha marka fahmay u baahan tahay. Waxaa la yidhi a pea plant With hybrid smooth seeds is pollinated with a pea plant with wrinkled seed oo SS heterozygous ah oo markaasi capital ah iyo SS oo markaasi homozygous oo small. Okay, wuxuu ku dhahay waxaad dhamaystirtaa tablekan soo socda, dhamaystir. Okay, kadibna ka jawaab su'aalahan soo socda. Marka jadwalkan ayaan dhamaystirayna. Waa parental genes kuwa kuwana waa S S, labadan waa capital, labadanna waa markaasi, oh sorry, midan waa small. Qaabku u dhisay waxay tahay inuu ka dhigo mid capital. Okay, tan hadda haddii qaybtan aan ka dhigno, okay, waxaan leenahay S capital ayaan markaasi leenahay. Intana waxaan leenahay aan dib markaasi u sameyno, intana waxaan leenahay S small ayaa markaasi aan leenahay. Waayahay, qaabkan marka S capital, S small waa tan, labadanna waa S small waaye labadoodaba. So marka inta ayaan markaasi ku wada qoraynaa oo waxaan leenahay S small. Si lamid ah qaybtan kalene waxaan markaasi aan leenahay S small ayaa markaasi leenahay. Ilan dhammaantood wuxuu ka dhigay waxa la yidhahda maxay, S capital ayuu markaasi ka wada dhigay. So marka anaga aan ka shaqeyna marka S small S capital markaan ku dhufano waxay noqonaysaa maxay? S capital S small ayay noqonaysaa. Waayo, okay, S small markaan S small kale ku dhufano jawaabtu waxay noqonaysaa laba S small ayay noqonaysaa, S S ayay marka leenahay. Waayahay, S capital iyo S small labada markay isku dhacaan waxaa soo baxaya maxay? Okay, maxaa soo baxay? S capital S small aa soo baxayso. Si lamid ah S small S small marka lagu dhuftane waxaa soo baxaya maxay? Laba S small ay markaa soo baxayso. Marka tablekan qaabkan ayaa markaa loo buuxiyaa, xarfahaas ayaa labada dhinac markaasi loo kala qaadanaba. Kadib su'aasha waa tana, wuxuu ku dhahay write the genotypes marka hore sheeg iyo phenotype-ka of the offspring marka hore sheeg. Marka genotype iyo phenotype-ka marka hore sheeg, kadibna ratioga macnii waxaad qortaa ratiogooda inta markaasi uu noqonayo. Okay, marka waxaan leenahay aan ku laabano, waxaan leenahay waxa waaye genotype-ka horta wuxuu markaasi uu noqonaa genotype, waxaan leenahay the genotype of the offspring wuxuu noqonaa maxay? Wuxuu noqonaa 1 into 1 ayuu markaas uu noqonaa, oo ratio wuxuu noqonaa mid markaas isku mid ah. Waxa waaye ama SS into SS uu noqonaa, wuxuu noqonaa S S into SS ayuu markaas uu noqonaa. Waayahay, into SS ayuu markaas uu noqonaa, oo marka qaabka uu noqonayo genotype waa qaabkaasa. Ama laakiin phenotype-ka wuxuu noqonaa smooth. Waayahay, phenotype ratio wuxuu noqonaa smooth into, okay, into wrinkled ayuu markaasi uu noqonaa. Qaabka uu noqonayo markaasi waa qaabkaas. Okay, su'aasha sagaalaad inta aanan u gudbin marka hore aan ku noqono right ayuu ku dhahay genotype ratio, macnaha tii dambe waay. Phenotype-ka waxa waaye waa kii markaasi aan qornay, genotype-kana waa kaasa. Su'aasha kale ee sagaalaad wuxuu ku dhahay outline, waxaad taxdaa major steps oo PCR reactionka ama polymerase chain reactionka steps markaas loo marayo qor ayuu markaas ku dhahay. Marka waxaan leenahay the okay the main waxaan leenahay, okay, the main steps ayaa markaasi aan leenahay, the main steps of polymerase chain reaction. Waxaan leenahay, okay, aan ku noqono, okay, the main steps of PCR. Okay, waxaan leenahay afar, kuwaas waxay kala yihiin waa denaturation in la sameeyo kow, denaturation. Okay, qodobka koowaad waa denaturation in la sameeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay annealing in la sameeyo, annealing. Okay, qodobka saddexaad wuxuu yahay waxa la yirahdo maxay, extension in la sameeyo, extension. Okay, extension in la sameeyo. Okay, iyo qodobka u dambeeya oo markaasi ah PCR cycles in la sameeyo, PCR, okay, PCR cycles in la sameeyo. Su'aasha marka oo sagaalaadna waa taasa. Tan tobanaad oo kale haddii markaasi aan sii aadno waxay ku leedahay distinguish ayuu ku dhahay, waxaad kala socdaa between the following terms, sensory neuron iyo motor neuron markaasi kala soco ayuu ku dhahay. So marka aan kala socono waxaan leenahay waxaan kala socoynaa waxa la yidhaahdo sensory neuron, sensory, okay, Qabo qabo. Hallo. Marka waxaan kala soocaynaa sensory neuron iyo sidoo kale motor neuron markaas kala soocaynaa. Waxaan leenahay sensory neurons oo answer bookletka ee markaasi aad ku qoreysaa. Waxaan leenahay ayaga transmit, horta waxay gudbiyaan signals ayay qaadaan. Okay, waxay markaasi geeyaan to the central nervous systemka ay markaasi geeyaan. Ama laakiin marka aan ka hadlayno wax la yiraahdo ishe motor neuronska, while ayaan leenahay CNS markaan ka hadlayno ayaga, okay, central nervous systemka aan dhaho, sorry, motor neuronska dheh. Motor neurons ayaga waxa waaye waxay sameeyaan transmit, ay transmission ay sameeyaan, way gudbiyaan oo way qaadaan. Waxay qaadaan signals ayay qaadaan from, waxay kasoo qaadaan CNS ay kasoo qaadaan, to muscles ay geynayaan murqaha, and glands ayay markaasi geynayaan, iyo sidoo kale murqaha iyo qanjirada ay markaasi ay geynayaan. Murqaha iyo sidoo kale qanjirada inta u dhexayso ama murqaha iyo qanjirada ay fariimaha geynayaan, waxay kasoo qaadayaan maxay? Wax la yiraahdo CNS kay markaasi kasoo qaadayaan. Marka qeybtan intaynu kusoo gabagabayneynaa, wax badan oo markaasi error ah ayaa markaasi imtixaanka ku jiro. Marka jawaabaha waxaa la rabaa qeybta answer bookletka in markaasi aad ku qorto. Waxaan filaa marka in muuqaalkan wax badan laga faa'iiday. Intaynu kusoo gabagabayneynaa qeybtan, intaan ku kulmi doono guud ahaan qeybta biologyga sanad dugsiyeedka 2022 2023, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegay sidaa nabadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.